الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey. Wuxuu leeyahay muxashigu: laa yakhfaa, ma qarsoona, ana alkalaama, hadal, cala albasmalati laga hadlo, qad ufrida bita'liifi, alifid in lagu kali yeelay ma qarsoona, washtahara, ayna arrintaasi mashhuur noqotay. Falaa nudiilu, hadalka marka ku dheerayn mayno, bihi bilkalaami cala albasmala, basmalada laga hadlo, basmalada laga hadlo hadalka ku badin mayno. Walaakin laa ba'sa, waxaan dhibaata ku sugnayn, bidikri nubdatin, qeyb sheegitaankeeda, qaybtaasoo tatacallaqu, ku saabsan, bifadlihaa, basmalada fadligeeda ku saabsan, biictibaari ilfanni, fanniga fiirintiisana ugu saabsan, fannigii almashruuci fiihi, ee dhexdiisa la gudagelayay. Wa huwa fannigaasina cilmulxadiid, cilmulxadiidka weeye. Wuxuu leeyahay qayb inaan sheegno oo ka warramaysa basmalada fadligeeda dhibaata kuma sugna wey. Weliba waxaana looga hadlayaa fanniga la gudagelayo oo cilmulxadiidka ayaa looga warramaya, oo macnaha axaadiidta fadaaisha ku soo aroortay, axaadiidta oo basmalada fadaa'isheeda ku soo aroortay, dhinacaas in looga hadlo wax dhibaataa kuma sugna wey. Marka fadaaisha basmalada ayuu ka warramaya. Faqad jaaa, waxaa ku yimaada buu yidhi, fii fadlihaa, basmalada fadligeeda, axaadiiu, axaadiid, kaiiratun, fara badan, iyo wa aathaarun, aathaar, shahiiratun, ee caan ah. Fa min alaxaadiidi waxaa ka mid a maa ruwiya can ibni Cabaasin, waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhuma, qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baanu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu odhanayo: khayru nnaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan, wa khayru man duul midka ugu khayrka badan, mankaasoo yamshii, soconaya, calaa wajhi alardi, ardada korkeeda ku soconaya, almucallimuuna, waa mucallimiinta wey. Dadka kuwa ugu khayrka badan, waxa ardada dusheeda ku socda waxa ugu khayrka badan waa mucallimiinta wey, waa dadka waxbara. Fa inahum, haddee mucallimiinta, kulamaa khaluqa diinu, diinku mar alla markuu baaliyoobo, jadaduuhu, waa cusboonaysiinahayaan, rac cusub ayay soo saarahayaan. Acduuhum, siiya, walaa tasta'jiluuhum, hana kira qaadanin, uu yidhi Nebiga sala allahu calayh wasalam. Oo waayahay, bishii waxa u qadarinine oo wax ujro ah ha siinine, yaa waayahay, wax iska siiya wey. Maxaa yeelay waxa ayaka laga helayo iyo waxa ayaka la siinayo mushaarka ah wax isku baab ah maahan. Nebigu uu caddeeyey, wuxuu uhi: fa ina almucallima, mucallimku, idaa qaala lisabiyi, canuga hadduu u yidhaahdo sabiga, qul, dheh, bismi illaahi raxmaani raxiim dheh hadduu u yidhaahdo, oo faqaala sabigii haa kelimadaa uu yidhaahdo, kataballaahu, Ilaahay wuxuu qorahayaa, baraa'atan, beri noqosho ayaa lisabiyi, sabiga Ilaahay u qorayaa, wa baraa'atan, beri noqoshona Ilaahay wuxuu u qorahayaa, lilmucallimi, mucallimka, wa baraa'atan, beri noqoshona Ilaahay wuxuu u qorayaa, liabaweyhi, sabigaas labadiisii waalid, mina naari, naartana laga beri noqdo wey. Oo canugu bismi illaahi raxmaani raxiim hadduu yidhaahdaba, intuu macallinkii yidhaah dheh, yaa Ilaahay beri noqosho naarta laga beri noqdo wuxuu u qorayaa canuga iyo mucallimka iyo labadii waalid wey. Xadiidka marka alfaadii ku soo hormarta oo qariibka ahayd ayuu rabaa in uu waayahay wax kaaga sheego wey. Qowluhu, nabiga dhihitaankiisa, filxadiidi uu ku yidhi khaluqa, yaa fa inahum kulamaa khaluqadaas weeye, bidami laami baa la akhriyay, khaluqa ayaa la leeyahay, min baabi sahula weeye, oo waa min baabi sahula, xagga wasanka waa baabkaas weeye. Bimacnaa baliya, waa baaliyoobay, wa dacufa, waana daciifay, macnaheeda ayuuna ahaada weye. Kulamaa khaluqa diinu, diinku mar alla markii uu baaliyoobo ou daciifo weye. Kamaa fi lmukhtaari iyo walmisbaax, labadaas kitaab oo luqada ah sidaba ku sugneed wey. Oo macnaha kelimadan khaluqa wasankeeda iyo macnaheeda yaa Waxaa loo ictimaadayaa labadaas kitaab ayaa loo ictimaadaya uu ku leeyahay sheekhaw ko. Marka waa ka ku soo yidhi xadiidka wa baraa'atan liabaweyhi min annaari buu ku yidhi mooho, taasuu kaaga warramaya. Walmuraadu midka looga jeedo biabawayi sabiyi, sabiga labadiisa aabbe midka looga jeedo filxadiidi, xadiidka dhexdiisana loogaga jeedo, almuslimaani weeye. Waayahay, waa labada waalid oo muslimaanka ah ayaa naarta inay beri ka noqdeen baa la qorayaa. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtoobahaya shumuuluhumaa, labadaas waalid kulmintoodoo lilkaafiri ay kulminahayaan. Kaafirka naftiisu inuu soo gelahaya waa macquul wey. Marka hadda kaafir naar uu ka beri noqdo saa loogu qorayaa. Walmuraadu markaa midka looga jeedo bibaraa'atihimaa, labadaas waalid oo gaalada ah beri noqoshadooda midka looga jeedo mina naarina ay ka beri yihiin, takhfiifu cadaabi hayri lkufri wey, kufriga hayrkiis cadaabkiisa, cadaabkaas fududayntiisa wey, canhuma xaggooda laga fududeeyo wey. Gaalnimada cadaabka loo cadaabahaya maahane, cadaabka kale oo ficliyaasha kale loo cadaabayo ayaa laga fududaynaya. Oo ma ogsoonta gaalka salaada uu duka waayey, sekada uu bixi waayey, xajka uu xaji waayey, sinada uu la yimaado, ayada iyo afxumada kale uu la yimaado, waxaa loo cadaabahayaa cadaab oo ka siyaadsan gaalnimada cadaabka loo cadaabayo ayaa loo cadaabaya. Marka cadaabyaashaasaa laga fududaynaha laga wadaa, ya cadaabyaashaasaa laga fududaynaha laga wadaa maahane kaafir naar iyo asagoo ishuri mahayaan. Wa ruwiya Ibnu Cabbaasin ayaa waxaa laga wariyey aydan laabanaye anna tacliima asigaari, kuwa yaryar baritaankoodu, yudfiu inuu seexinayo khadabaljabbaari, Allaha jabbaarka caradiisa wey. Waaya, Allaha jabbaarka caradiisa inuu seexinayo saasaa laga wariyey. Oo dadka yaryarka ah waxbaridooda Ilaahay caradiisaa ku baaba'aysa wey. Ko marka xadiidkan Cabdullah bin Cabaas laga warinayo ayuu muxashigu fasiraya. Qaala bnu Cumara wuxuu yidhi, Ibnu Cumar ayaa wuxuu yidhi, waaya, alidfaau idfaha alikhmaadu waa seexin. Yudfiudaas waxaa laga wadaa waa demin baa laga wadaa. Yudfiu wuxuu deminayaa tacliimkaasi khadabaljabbaari wey. Marka walmuraadu midka looga jeedo marka bihi ikhmaadkaas naftiisana Ilaahay caradiisa saa loo seexinayaa. Walmuraadu midka looga jeedo bihi ikhmaadka naftiisa radulcadaabi, cadaabkii celintiisii weeye, cadaabkii alwaaqici dhacayay bilqadabi, carada Ilaahay sababteeda ku dhacaya weye. Oo waxaa laga wadaa caruurta baritaankeeda yaa wuxuu celinayaa cadaabka Ilaahay oo carada ku yimaada ayuu celinayaa. Cadaabka Ilaahay oo caradiisa ku yimaada ayaa tacliimkaasi celinaya, saasaa laga wadaa. Haddana qadabka naftiisa, qadabka muxuu yahay? Qadabkaasaa laga warramaya. Haddana qadabaljabaari buu fasiraya. Walmuraadu bilghadabi, qadabka midka laga wadana laazimuhu waa midka ka soo horjeeda, waa laasimkiisa. Oo qofku markii uu caroodo muxuu sameeyaa? Maxaa ka laazima oo ka dhasha? Wa huwa laasimkaasina aliraadatu, waa doonid weeye, doonidda weeye. Marka waxay ka dhigantaha markii Ilaahay ou caroodo yaa waxaa ka dhalanahaya inuu cadaab uu sirahdaa ku sameeyo dadka. Marka cadaabkaas uu doonayo waxaa celinaya carruurta wax la bara ayaa celinaysa wey. Waaya, marka wuxuu leeyahay walmuraadu bilghadabi laazimuhu baa laga wada, wahuwa aliraadatu wey. Marka carada waxaa laasimkii looga wadaa oo aan looga wadin caradii nafteedii, lianna macnaahu qadabka macnihiisa alladii qadabkaasoo huwa asagu thawraanu dami lqalbi, qalbiga dhiiggiisa kicitaankiisa ah, mustaxiilun cala Allaahi tacaala, Ilaahay mustaxiil buu ka yahaw. Ilaahay dhiig ku kici mahayo, Ilahay arrintaas mustaxiil bay ka tahay. Ilaahay markii uu is yidhaahdo qoladan cadaabka ku rid, cadaabkaas waxaa celinaya carruurta baritaankooda, saasuu macnuhu noqonaya. Waaba kan wa macna alxadiidi waxaa weeye anna tacalluma sibyaani, carruurta waxbarashadooda, anna tacliima sibyaani, carruurta baritaankooda, saas mayni qoraya bas anna tacalumu ini yidhi ya. Wa macna alxadiid Maa lakum laa tatakalamuun? Ana tacliim ومعنى الحديث أن تعليم الصبيان هكذا يقول. Waaya awal wuxuu soo yidhi ina tacliima asigaari yudfiu gadab aljabbaar, asagu marka fasiraya dehe. Wamacna alxadiid waxa weeye ana tacliima asibyaani, caruurta baritaankooda, lilqur'aanina la barayo, yaruddu alcadaaba, cadaabkii ayuu celinayaa, cadaabkii alwaaqica ku dhacayey biiraadat illaahi tacaala, ilaahay doonidiisa ku dhacayey, cadaabkaasuu celinayaa. Can aabaa'ihim, odayaashoodii xaggooduu ka celinayaa, aabbayaashooduu ka celinaya, oo laga wado aabbayaashii iyo hooyayaashii, waa takhliibkii iyagu. Oo caman buuba ka celinayaa tasababa u sabab noqday fii tacliimihim, ayaga waxbaritaankooda wixii u sabab noqday ayuu ka celinayaa cadaab. Ow mehe can mucallimihim, ama mucallimkoodii xaggiisuu ka celinayaa. Ow canhum, ayaka ayuu ka celinayaa, fii maa yastaqbilu, waxa soo socda oo min azamaani, zamanka ah wey, ayaka ayuusan cadaabkaas ku dhacayn. Ow can ilmajmuuci, ama dhammaan ayuuba ka celinayaa, aabaadoodii iyo wixii tacalumkooda u sabab noqday iyo mucallimkii iyo ayaka, majmuuc ayuuba ka celinayaa. Ow yarudulcadaaba, ama cadaabkuuba celinayaa cumuuman, caamnimobuu u celinaya, ummadda dhan buuba ka celinayaa, ummadda dhan buuba ka celinayaa. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey, qaala Jaabir inuu yidhi: samictu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu odhanayo: idaa dakhala rajulu, ninku hadduu galo, beytahu, gurigiisa hadduu galo, ninku hadduu gurigiisa galo oo fadakara allaaha, Ilaahay ou xuso, cinda dukhuulihi, beydka gelidiisa agteeda Ilaahay ou xuso, markuu guriga gelahay bismi illahi raxmaan raxiim uu ku galo, wa cinda dacaamihi, dacaamkiisa agtiisana Ilaahay ou xuso, markuu cuntada cuni tagana bismi illaahi raxmaan raxiim uu yidhaahdo, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu u odhanayaa shayaadiinta kaloo la socota, sa shaydaankiiba intaasoo shayaadiinaha la socotee, wuxuu u odhanayaa: laa mabiita, wax baryid la yidhaah, lakum, adinka inima sugnaanin wey, cawada hoyla-aan baad noqoteen wey. Se marka guriga la soo gelaya bisinkii la qabsada magsoonta halkaasuu ku hara wey. Walaa cashaaa, cashana, lakum, adinka inima sugnaanin, cashana inima sugnaanin wey. Maxaa yeele ninku markuu cuntadii bilaabahaya ayuu bismi illahi raxmaani raxiim yidhi wey, halkaas ayaad ku casho beesheen ayuu leeyahay. Waidaa dakhala, laakiin ninku hadduu guriga soo galo oo falam yadkur illaaha tacaala, Ilaahay uusan xusin, bisimka uusan ku dhawaaqin, cinda dukhuulihi, guriga gelidiisa agteeda Ilaahay uusan xusin, qaala shaydaanu, wuxuu odhanayaa shaydaanku shayaadiinta kaloo la socota wuxuu u odhanayaa: adragtum, waxaad haleesheen, almabiita, hoy ayaad haleesheen wey, meelaad ku hoyataan maanta waa haysataan wey. Waaya, maxaa yeele hadda lama xijaabin markii la soo gelayay dikri Ilaahay guriga gelitaankiisa loogama xijaabin. Waayahow, waidaa lam yadkur illaaha, haddausan ninku xusin, ya waidaa lam yadkur illaaha, Ilaahay haddausan xusin rajulku, tacaala, Ilaahay kor ahaaye, cinda dacaamihi, cuntadiisa agteedana uusan xusin, markii uu cuntadii loo soo dhigo hadduusan bismi illaahi raxmaani raxiim uusan dhihin, qaala shaydaanku wuxuu odhanayaa, shaydaanyaashan la socda wuxuu odhanayaa: adragtum, waxaad haleesheen, almabiita, guri, iyo walcashaaa, casho, cashadiina waa haysataan wey. Maxaa yeele bisin linkagama xijaabin, saasuu leeyahay. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Fiiri marka muxashigu wuxuu kuu sheegahayaa, waayahay, markuu xadiidka dhammeeyaba xadiidka ayuu dib ayuu kugu celinayaa. Wayustafaadu min qowlihi, nabiga qowlkiisa waxaa laga faa'iidaysanaya sala allahu calayh wasalam ou ku qowlay, shaydaanku wuxuu shayaadiinta kale uu leeyahay adragtum, adragtum taas se waxaa la isticmaalay calaamatuljamca la isticmaala maaho. Waxaa laga qaadanayaa annahu shaniya yadkhulu maca shaydaani, shaydaanka miciisa shayaadiinu inay soo gelahayaan, shaydaanka in shayaadiin kale la socdaan saasaa laga qaadanaya xadiiska. Wa rawaa Abu Hurayrata wuxuu wariyey radia allaahu tacaala canhu, Abu Hurayra wuxuu wariyey: iltaqaa shaydaanulmu'mini, mu'minka shaydaankiisa iyo wa shaydaanulkaafiri, kaafirka shaydaankiisii ayaa kulmo wey. Oo haddee mu'minkuna shaydaan buu leeyahay dhumiya, Waayaha, kaafirkuna shaydaan buu leeyahay wey, waa isna dhumiya ya. Marka labadaas shaydaan ayaa kulmeen. Fa idaa waqtigaasba shaydaanulkaafiri, gaalka shaydaankiisu, samiinun ku cayilan weeye, dahiinun mid subkan weeye, laabisun mid labisan weeye. Yaa waa saliidaysan yahay, waa labisan yahay, maxaan ku yidhaha, waa cayilan yahay, waa isku aadan yahay wey. Ya waidaa waqtigaasba shaydaanulmumini, mu'minka shaydaankiisuna, mahzuulun mid la caateeyo weeye, ashcahu mid basaasan weeye, caarin mid qaawan weeye, dhar fiican aan wadan wey. Faqaala shaydaanulkaafiri, gaalka shaydaankiisiyaa wuxuu yidhi lishaydaanilmu'mini, mu'minka shaydaankiisu wuxuu u yidhi: maa laka, war maxaa kuu sugnaaday, calaa haadihi alxaalati, xal aad ku sugantaha wey? War saatan maxaa kuu engejiye wey? War maxaa kugu dhaca wey? Waayaha, war shaydaanulmu'minow, war maxaa kugu dhaca wey? Waa adiga caataysan, waa adiga basaasan, waa adiga aan lebisnayne, maxaa kugu dhaca wey? Faqaala wuxuu yidhi shaydaanulmu'minkii, wuxuu yidhi: ana anugu maca rajulin, nin miciisa ayaan ahaw, ninkaasoo idaa akala, hadduu wax cuni tago, samaa Ilaahay magacaabahaya. Haddaba marka Ilaahay magacaabo, cuntadii laga xijaabiyaa. Fa adallu waxaan ahaanayaa jaa'ican, mid baahan baan ahaanayaa. Waidaa shariba, hadduu wax cabi tegana, samaa Ilaahay buu magacaabayaa. Fa adallu waxaan ahaanahayaa cadshaana, mid ooman baan ahaanahayaa. Waidaa dahina, hadduu saliidayso tegana, samaa Ilaahay buu magacaabahayaa. Fa adallu waxaan ahaanahayaa shacian, mid basaasan, mid basaasan oo aan subkanayn baan noqonayaa. Waidaa labisa, haddii uu labiso tegana, samaa Ilaahay buu magacaabayaa. Fa adallu waxaan ahaanahayaa caariyan, mid qaawan wey. Saasaa igu dhacda uu leeyahay. Faqaala shaydaanu lkaafiri, kaafirka shaydaankiisii ayaa wuxuu yidhi: ana anugu maca rajulin, nin maciisa ayaan ahay, rajulkaasoo laa yafcalu shay-an, shay aan samaynayn, shaygaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaada dakarta aad soo sheegta wey. Nin gaal ahaan la socdaahoo waxaas aad sheegtay oo Ilaahay magaciisa ah mid ka mid aan ku samaynayn wey. Fa ana anugu ushaariku, waxaan la wadaagsanayaa, fii dacaamihi, cuntadiisaan la wadaagsanayaa, wa sharaabihi, cuntadiisaan la wadaagsanaya, markaasaan iska cayilayaa, aniga hadda cayila. Wa duhnihi, subagiisaan la wadaagsanayaa, anigaa saliidaysan. Wa malbasihi, dharkiisa ayaan la wadaagsanayaa, anigaas labisan. Ya qowluhu waayahaw, Abu Hureyre dhihitaankiisa filxadiidi oo ku yidhi shacihan. Faidaa shaydaanulmu'mini mahzuulun ashcatha caarin. Ya ko meeshaasuu ka wadaa ko. Marka fiirsha hadda meeshaas wa qowluhu fi lxadiidi oo ku yidhi waa yahay shacihan muu inin yidhi. Fa adallu waxaan ahaanahayaa shacihan, taas wey. Ya fa adallu shacihan taas wey. Shacihantiyaa rabaa in luqada loola laabto wey. Shacihantii qowluhu fi lxadiidi shacihan uu ku yidhi bikasri lcayni baa la akhriyo wey. Horta shaci baa dhahaysaa wey. Wa ficluhuna shacisa ayuu ahaaday, waa facila bikasrihaa baa la akhriyey, caynta hoos dhigitaankeeda la akhriye wey. Huwa ficilkaas oo shacisa ah min baabi taciba wa dariba ayuu ka ahaada wey. Oo ficilow ku socdaa min baabi taciba iyo wa dariba ayuu ka ahaada wey. Bimacnaa tagayara huwa, ficilkaasna bimacnaa tagayara, waa isbedele macnihiis ayuu ahaada wey. Oo shacisan waa mid isbedel. Fa adallu waxaan ahaanayaa shacisan, mid isbedelaan noqonayaa. Intaan wasaqaystay qof asagii dhamma isbedelo wasaqaysto si ah ayaan noqonayaa wey. Saasuu macnuhu noqonaya. Waa kan yuqaalu waxaa la yidhaah huwa ninkaani rajulun weeye oo shacisun basaasan. Basaasan maxaa laga wadaa? Wasiquljildi, maqaarkiisu oo wasaq leeyaha wey. Ya marka wuxuu leeyahay markuu subka tego, Ilaahay buu intuu magacaabo ayaan waxaa noqonaya mid basaasanoo waa yahay iska duruufaysanoo iska wasaq lahoo ayaa noqonayaa. Nin jirkiisu uu nuurahayo yaa ma ahaanahayo wey. Qaalahu hadalkaas ayuu yidhi fi lmisbaaxi iyo walmukhtaari, labadaasuu ku yidhi wey. Oo macnaha hadalkaas luqada oo shacisan lagu fasirayo waxaa laga soo guuriyey labadaas kitaab wey, Misbaax iyo Mukhtaar wey, laba kitaaboo luqaa. Wa ruwiya can ibni Mascuudin, waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi: man araada, qofkii doonaya, an yunjiyahu llaahu, Ilaahay inuu ka koriyo, min azabaaniyati, naarta malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo, zabaaniyadii 19, 19ka ahayd, malaa'igta 19ka ah oo zabaaniyada la yidhahdo inuu ka koriyo qofka Ilaahay doonaya, Ilaahay inuu ka koriyo qofkii doonaya, falyaqra, ha akhriyo, bismi illaahi raxmaani raxiim ha akhriyo wey. Faina bismi illaahi raxmaani raxiimi 19 xarfan, waa 19 xaraf. Wakhasanatu jahannama, jahannama kuweeda furiha hayaahina, yaa waa malaa'igta zabaaniyada la yidhaahe, wakhasanatu jahannama, jahannamo malaa'igteeda furaheeda haysaahina, 19 waa 19 wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim xuruufteedu waa 19. Malaa'igta zabaaniyada la yidhaah oo naarta jahannamo leeda furaheeda haysaahina waa 19 iyakuna wey. Kamaa qaala Allaahu tacaala, sidaba Ilaahay ou yidhi, calayha, naarta korkeeda waxaa ahaaday, 19, 19 wey. Qofku markuu hadduu bismi illaahi raxmaan raxiim akhriyo, fayajcalu Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu u yeelayaa, bikulli xarfin, xaraf kasta sababtiisa Ilaahay wuxuu u yeelayaa oo minhaa basmaladana xarafkaasi ka ahaaday. Fayajcalu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa, bikulli xarfin, xaraf kasta Ilaahay wuxuu ka yeelayaa oo minhaa basmalada xaggeedana ka ahaaday, junnatan, gaashaan buu Ilaahay ka yeelahayaa, wiqaayatan, ilaalin baa Ilaahay ka yeelahayaa, min kulli waaxidin, mid kasta xaggiisana laga ilaaliyo, waaxidkaasoo minhum, malaa'igta ka mida wey. Waaya malaa'igtaa 19ka ah mid kastoo ka mida waxaa kaa ilaalinahaya yaa waayahay bismi illaahi raxmaani raxiimidan xarafka ka midkaa kaa ilaalinahaya. Wiqaayatan baa Ilaahay ka yeelaya ilaalin, min kulli waaxidin, mid kasta xaggiisa laga ilaaliyo, waaxidkaasoo minhum, zabaaniyada ka mida wey. Walam yusallidhum, zabaaniyadaasna Ilaahay ku diri mahayo, calayhi, mankaas ku diri mahayo, qofkii akhriya Ilahay ku diri mahayo, bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim uusan ugu direen wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim barakadeeda ayaa Ilahay uga badbaadinayaa. Ko oo hadde dad Ilaahay caasinaya iyo dad gaalo ah baa waxaa laga yaabaa inay bismi illahi raxmaani raxiim yidhaahdaan. Marka ma ka badbaadahayaan? Ma ka badbaadayaan? Taasuu kaaga warramaya. Wuxuu leeyahay: walaa yakfaa, ma qarsoona, ana albasmalata, basmalada, qad yaquuluhaa, inuu yidhaahdo, man yadkhulu naara, naarta wax gelaya. Basmalada inuu yidhaahdo wax naarta gelahaya ma qarsoona, kal kufaari, sida gaaladoo kale, iyo wa bacdi alcusaati, dadka Ilaahay ku caasiyey qayb ka mida wey. Ya kuwaas naarta gelahaya ayaa dhahayaba wey. Haye, wadaahirulxadiidi, xadiidka muuqaalkiisuna, khilaafu daalika, kaas khilaafkiisii wey. Oo qofkii tidhaahdaba inaysan naargelin buu sheegayaa. Haye, wayumkinu, waxaa suurtoobaya, an yujaaba, in lagu jawaabo, bianna qaa'ilahaa, basmalada qofkii yidhaahda, idaa kaana, haddii uu ka ahaaday, minman yadkhulu naara, naarta dadka gelaya hadduu ka ahaaday, laa yadkhuluhaa, ma ku gelahayo, bidafci zabaaniyati, malaa'igta zabaaniyada la yidhaah riditaankeeda ku geli mahayo wey. Qofkii bismi illaahi raxmaani raxiim yidhaahda, yaa hadduu naartaba gelayo si kale unbuu ku gelayaahe, malaa'igta zabaaniyada la yidhaah riditaankeeda ku geli mahayo. Oo fahiya, marka basmaladu, takuunu, waxay ahaanaysaa, wiqaayatan, ilaalin ayay u ahaanaysaa, lahu, mankaas wey. Qofkii yidhaahda basmalada ayaa zabaaniyada ka ilaalinaysa wey. Fahiya, basmaladu, takuunu, waxay ahaanaysaa, wiqaayatan, ilaalin bay u ahaanaysaa, lahu, mankaas. Waxay uga ahaanaysaa min tasalludihim, dirsamidooda, caleyhi, korkiisa ay ku dirsamaan wey. Basmaladu waxay gaashaan uga noqonaysaa malaa'igtaas zabaaniyada inay qofkii yidhahda ku dirsamaan. Kow, dirsamidaas ayay ka ilaalinaysaa wey. Laakiin dahee laa min dukhuulihi, gelidiisa annaara ou galo ma ka ilaalinaysa wey. Marka basmaladan qofkii ahlu naarka ah waxay ka ilaalinaysaa oo bismi illaahi raxmaani raxiim yidhah waxay ka ilaalinaysaa inay ayaku naarta ku ridaan bay ka ilaalinaysaa, laakiin naarta inuu galo basmaladu ka ilaalimaysa wey. Waaba kanday. Wayadullu, waxaana tusinaya, calaa daalika, arrinku inuu saas yahay oo qofkii bismillaahi yidhaahda yaa malaa'igtaasu inaysan taabanayn Oo basmaladaas uu yidhaahdo inuu uga badbaadayo malaa'igta inay naarta ku rido, inuu uga badbaadayo, laakiin naarta gelitaankeedana uusan uga badbaadayn. Waxaa tusinaya qowluhu, nabiga dhihitaankiisa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: walam yusallidhum, Ilaahay ku diri mahayo, caleyhi manka korkiisa wey. Markaas lagu diri mahayaa la yidhi waay. Marka zabaaniyadaasaa lagaga warramaya xadiidka. Ma la soo dhihino man araada an yunjiyahu llaahu min azabaaniyati? Ma la dhihino? Zabaaniyada ayaa looga hadlaya xagga luqada. Wazabaaniyatu, horta malaa'igta zabaaniyada la yidhaah, wazabaaniyatu, zabaaniyadu min azibni baa laga soo qaata horta wey. Zibni masderkaasaa laga soo qaatay. Wa huwa zibniguna addafcu, waa riixid wey. Shayga inta lagu riixo, qofku markuusan waxa uusan rabin inta lagu riixo haddana lagu sii tuuro ayaa zibniga la yidhaahdaa. Zibniga saasaa la yidhaha horta. Ko waayahaw, zibniga waa saas wey. Marka malaa'igtan maxaa zabaaniye loogu magacaabo wey? Waxaa loogu magacaaba liannahum hadda malaa'igtu yadfacuuna ahla naari, dadka ahlu naarkaa ayay waxay ku riixayaan fiiha, naarta ayay ku riixayaan wey. Naarta intay ku riixaan yaa bay haddana kusii tuurahayaan waaya. Marka wuxuu kuu sheegayaa oo luqada uu kaaga sheegayaa zabnigaas in dafci la yidhaahdo ayuu luqo kugu soo qaadanaya. Wa minhu waxaa ka mida zabnigii oo bimacnaa dafci ah, waxaa ka mida zabanati naaqatu, hashii ayaa waxay riixday xaalibahaa, midka lisahaya ayay riixday, dafacathu idaa dafacathu, hadday riixdo wey. Hasha markii lamaghala liso, haddaysan lisida rabin, xoogaa lugtay saas kugu leedahay, ma ogsoontaago ya. Waxaa la yidhaha marka zabanati naaqatu, hashii ayaa waxay riixday xaalibaha, midka lisahaya, dafacathu idaa dafacathu, hadday riixdo wey. Waqiila lilmushtari, ninka wax gadanaya naftiisa waxaa loo yidhaahdaa zabuun ayaa la yidhaha, bilfatxi, fatxa ayaa lagu yidhahda zabuun. Mufradka zabuun weeye, jamcuna wuxuu noqonayaa zubni ayuu noqonayaa, maya, zubun ayuu noqonayaa, zubun waaye. Marka ninka mushtariga ah zabuun baa la yidhaah. Waxaa loo leeyahay liannahu hadda asagu yadfacu hayrahu, hayrkiisa ayuu wuxuu ka reebayaa can akhdi lmabiici, mabiicda qaadashadeeda ayuu ka reebayaa, ya mabiicda inuu qaato ayuu ka reebaya. Marka fiiri, waayahay, zabuunkii marka reebid buu ku yimaadee, mujeedido reebid buu ku yimaado. Ninka mushtariga mabiicdaas uu shiraysanayo in cid kale ay qadata ayuu reebayaa, waa kaasa. Marka intaasoo dhan wuxuu kugu keenayaa zabaaniyadaas in macnaheedu uu riixid yahay yaa ayuu kugu caddaynaya. Qaala, hadalkan ayuu yidhi fi lmisbaax, kitaabka Misbaax la yidhi ayuu ku yidhi. Wa can Cikramata waxaa laga wariyey, waa taabici, qaala inuu yidhi: samictu Caliyan baan maqla radia allahu tacaala canhu yaquulu, asagoo odhanaya: lamaa anzala allaahu, Ilaahay markuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim markuu soo dejiyey, dajat, waxaa huguntay jibaalu dunyaa, adduunyada buuraheedii ayaa hugmeen wey. Kulluhaa, buuraha dhammaantood ayaa hugmeen, way hugmeen. Macnaha qiimaha iskale basmaladu ay leedahay yaa iyo khayraadkay xambaarsan tahay yaa waxaas bay inta cabsi ku abuurmatay yaa ayayba hugmeenba wey. Isagaasaa kuu sheegi doonee. Xataa intii ayay hugmeen kuna aan ka ahanay haddaan saxaabadii nahay nasmacu kuwa maqlahaya dawiyahaa, hugunkeeda, ilaa hugunkeeda aan ka maqalno ayay hugmeen. Faqaaluu, waxay dhaheen gaaladii: saxara Muxamadun, wuxuu sixray aljibaala, buurihi ayuu sixra wey. Fabacaa allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku soo diray calayhim, kufaartii korkooda, dukhaanan, qiic ayuu ku soo diray, xataa adalla, ilaa uu ka hareeyey calaa ahli Makata, ree Maka korkooda ilaa uu ka hareeyey qaaci wey, ilaa cad oo kale uu ka noqdo wey. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu, hadalkii xuma markaas waa joojiyeen wey. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min mu'minin, qof mu'mina ma jiro oo yaqra'uhaa, basmalada aqrinaya, ilaa sabaxad macahu, maciisa waxaa tasbiixsanaysa aljibaalu, buuraha ayaa tasbiixsanaysa, hayra annahu sha'niye laa yasmacu, manku ma maqlahayo daalika, tasbiixaas ma maqli mahayo wey. Waaye buuraha agtooda haddii aad haddaadba Ilaahay aadba ku xusto Ya oo waayahay ood basmalada aad ku akhrisaba, ya waa tasbiixsanaysaa. Qowluhu ou yidhi marka dajad, ou yidhi dajad jibaalu dunya, halkaasuu ku fasiraya. Min baabi daraba, xagga wasanka waa faclo weeye. Yuqaalu waxaa la yidhaha daja waa hugmay, yadiju waa hugmaya, dajiijan hugmid, idaa fazica hadduu ka argagaxo, min shayin shay xaggiis hadduu ka argagaxo, shaygaasoo day akhaafahu cabsigeliyey oo fasaaxa markaas ou qayliyo. Qaala hadalkan filmisbaaxi buu ku yidhi wey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa, fal macnaha waxa weeye khaafat iljibaalu, buriha ayaa cabsadeen weeye, fasaaxad waa ay qayshay markaasay qaylisa wey. Macnuhu saasuu noqonayaa. Waaya wayuxkaa waxaa la sheegayaa anna Qaysara, ninka Qaysar la yidhaah, malika Ruumi, Roomaanka madaxweynahoodii ahaa, kataba inuu u soo qoray ilaa Cumar bni Alkhadaab radia allaahu tacaala canhuye, inuu u soo qoray: ina bii aniga waxaa igu sugnaaday sudaacan, dhafoor xanuun weeye, oo laa yaskunu aan xasilayn wey. Warniyo mar kastaba dhafoor xanuun bay ahaaye, hal marna iga degi maayo. Ee fabcad ilaya, aniga waxaad ii soo dirtaa shay-an, shay oo min adawaa'i, daawada ka mida wey, shay daawada ka mida ii soo dir buu yidhi wey. Faanfada wuxuu u diray Sayid Cumar ilayhi Qaysar intii ka ah qalansuwatan, koofi ayuu u dira wey, koofiya u dhiiba wey, koofi ayuu u dhiibay. Ilaa koofi ayuu intuu basmalada waraaqu intuu basmalada ku qoray oo meel uga dhejiyey aan la arkayn yaa ayuu koofidaas ha loo geeyo. Markaasaa loo geeyey. Fa kaana wuxuu ahaa ninka Qaysar la yidhaah idaa wadacahaa hadduu ku dejiyo, idaa wadacahaa koofida calaa ra'siha madaxa hadduu ku dejiyo, sakana inuu ka xasilaya ayuu ahay bihi ay canhu Qaysar xaggiisa min asudaaci, dhafoor xanuunka wey. Dhafoor xanuunku waa ka xasilahayo wey, dhafoor xanuunku waa ka xasilahayo waayaha. Fa kaana wuxuu ahaa ninka Qaysar la yidhaha idaa wadacahaa koofidaas hadduu ku dejiyo calaa ra'sihi madaxiisa hadduu ku dejiyo, sakana inuu ka xasilahayo ayuu ahaa bihi ay canhu Qaysarka xaggiisa min asudaaci, assudaacu dhafoor xanuunku wey, dhafoor xanuunku waa daynahayo. Waidaa rafaca Qaysar haa koofida hadduu kor yeelana wey, koofida hadduu iska qaado can ra'sihi madaxiisa kor uga qaadana, caada sudaacu dhafoor xanuunku inuu u soo laabanaya ayuu ahaa ilayhi asaga intii ka ah wey. Fatacajaba min dalika, fatacajaba Qaysar min dalika, arrinta ayuu la yaaba. Fa amara wuxuu amray bifatxihaa, qalansuwadii in la furo ayuu amra wey, inta la furfuro la baarbaaro waxa ku jira ayuu amra wey. Fafutishad markaasaa la fayday, waa la faagay. Fafutishad waa la baara markaas wey. Faidan fiihaa qalansuwada waxaaba ku sugan ruqcatun waraaq, ruqcadaasoo maktuubun fiiha dhexdeeda lagu qoray bismi illaahi araxmaani raxiim lagu qora wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim waraaq ay ku qorantaha ayaaba ku sugan wey. Faqaala Qaysar wuxuu uhi: maa akrama haada diina, diinkan oo kana maxaa wanaag badiyey, wa acazahu, diinkan maxaa sharaf badiyey, xaythu shafaani Allaahu tacaala, Ilaahay markuu igu caafimaadiyey, biaayatin aayad oo waaxidatin oo keligeeda wey. Fa aslama waa islaama, waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisuna waa wanaagsanaata wey. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man rafaca qofkii kor yeela qirdaasan, qurdaas, qurdaas intiisaa intaanoo kale qurdaas la yidhaahda, qofkii qurdaas kor yeela min alardi ka kor yeela wey, qirdaaskaasoo fiihi qirdaaska ay ku sugan tahay bismi illaahi raxmaani raxiim, ijlaalanna uu kor yeela weynayn lahu bisimka la weynaynayo, kutiba waxaa lagu qorayaa cind Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa lagu qorayaa min asidiiqiina, kuwa runsheegidda badan mid ka ahaada wey. Sidiiqiinta dadka la yidhaahdo ayaa lagu qorayaa, dadka Ilaahay u nicmeeyey, ulaaika la ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiinadaasaa lagu qorayaa. Wakhufifa can waalidayhi, labadiisii waalidna cadaabkaa laga fududaynaya, wain kaanaa mushrikayn, laba gaal hadday doonaan ha noqdeena wey. Laba gaal xataa hadday yihiin cadaabka waa laga fududaynaya, asna halkaas ayaa la gaarsiinaya. Xukiya waxaa la sheegay ana Bishran Alxaafiya, ninka Bishrulxaafi la yidhaahdo, waa nin macruufa, kaana wuxuu ahaa maaran mid marahaya fii bacdi duruqi, waddooyinka qayb ka mid ayuu marayay. Fa ra'aa wuxuu arkay qirdaasan, qirdaas buu arka wey, korjad yar Qirdaaskaasoo maktuuban calayhi lagu qoray bismi illaahi raxmaani raxiimi lagu qoray ayuu arka wey. Qaala wuxuu yidhi Bishrulxaafi, wuxuu yidhi: fadaara waxaa u duulay ilayhi qirdaaskii qalbii, qalbigayga u duulay. Watabalbala waxaa isku gargaraacay waayaha wey calayhi liajlihi qurdaaskaas daraaddiisa yaa lubbii waaye qalbigayga yaa ayaa isku gargaraaca wey. Macnaha qalbigan aad iyo aad ayaan uga xumaada wey, qalbigayga isku dhacdhaca wey. Watabalbala waxaa isgaraacay calayhi liajlihi qirdaaskaas daraaddiisa lubbii qalbigayga wey. Waaye lubbii baarkayga ma dhaho, lubbii baarkayga rabaa, baarkayga wey. Waaye macnaha baarkaygii yaa ayaa waayaha baarka go meeshaan ka dhidhaahna wey. Macnaha baarkiiba i xanuunay, waayaha baar xanuunkaas wey. Watabalbala calayhi qirdaaskaas korkiisa waayahay waxaa isku kay garaacay lubbi baarkayga wey. Macnaha baarka baa ila xanuuna wey. Macnaha isimka Ilaahay oo meeshaas iska yaalla ayaa baarka ila xanuuna wey. Fatanaawaltulmaktuuba midkii la qoro ayaan qaata wey. Dhaf baan iri wey. Saas markaan u qaaday fiiri, laakiin qalbigiisu sow noqday iyo baarkiisu sow noqday, aad buu ula xumaada wey. Isimka Ilaahay oo meesha yaalla maktuubkii baan qaada wey. Waqad rufica alxijaabu, xijaabkiina xaal la kor yeela wey. Xijaabkii aniga Ilaahay noo dhexeeyana la kor yeela wey. Wadahara almaxbuubu, midkii la jeclaana uu daahiray, Ilaahay baa ii daahira wey. Wa kuntu waxaan ahay amliku dirhamin, laba dirham inaan hananahayo, laba dirham kaliyahan haysta, lacag ka haysta wey. Fashtaraytu bihimaa, labadii dirham waxaan ku soo iibsaday diiban diib, wadayabtu waana aan ku diibeeyo wey. Catar baan intaan ku soo iibiyey ayaan qirdaaskii marmariyo wey. Waaya waxajabtuhu waxaana ka xijaabay can ilcuyuuni, indhihii baan ka xijaabay. Wagayabtuhu waana aan celiyey, macnaha meel qarsoon oo xifdisan ayaan geliye wey. Fahatafa bi waxaa igu dhawaaqay haatifun mid dhawaaqahaya wey. Min alghaybi alla xaggiisa, min alghaybi haybka xaggiisuuna iga dhawaaqa wey. Waaya haatifka waxaa la yidhahdaa waxaad codkooda maqlayso laakiin aadan daatadooda u jeedin wey. Fahatafa bi waxaa igu qayliyey haatifun mid qaylinaya. Fahatafa bi waxaa igu dhawaaqay haatifun mid dhawaaqahaya min alghaybi haybka xaggiisuuna iga dhawaaqa wey. Haybka xaggiisuu iga dhawaaqa wey. Ilaahay xaggiisa lagala hadla laga wadaa. Haatifkaasoo laa ashuku fiihi dhexdiisa aana ku shakinayn, walaa rayba shakina fiihi dhexdiisa usan ahaanin wey. Codkaas soo igu cad yahay yaa shaki igeli mahayow. Wuxuu iigu dhawaaqay yaa Bishru, Bishriyow, dayabta ismi, magacayga ayaa diibaysa wey. Labadii dirham intaad ku soo gadatay waayahay catar ayaad marmarisa wey, isimkaygii wey, saasa isimkayga ku diibaysa wey. Wacizatii weynankaygan ku dhaartay, wajalaalii weynankaygan ku dhaartay, la udayibanna ismaka magacaaga ana diibeeye oo wanaajiye fi dunya adduunya iyo walaakhirati aakhiro labadaba wey. Bishrulxaafi hadda wey, aabbaha iyo hooyada waa ka jeceshaa wey. Waqaala Muxamed bnu Lmudarif ninka la yidhah baa wuxuu yidhi wey, dafrina inuu yahay waa macquul buu leeyahay wey. Kaana Mansuur bnu Camaara, kaana Mansuur bnu Camaari ninka la yidhah ayaa wuxuu ahaa waacidan, nin wuxuu ahay waacid ah oo maqbuulalmawcidati, wacdigiisana la aqbalo wey. Waa nin raggii hore ka mid ahaa wey. Mansuur bnu Camaar baa la odhan jiray, nin dadka wacdiya oo wacdigiisana ummadda dhan ay qaadatay ayuu ahaa. Fiiri marka muxuu arrintaa ku gaaray? Qiila marka waxaa la yidhi ina aladii kii fataxa lahu u furay baabalmawcidati, wacdiga baabkiisa midka u furay oo wafataqa lisaanahu carabkiisana bilxikmati xikmada ku dilaaciyey, carabkiisa xikmada ka dilaaciyey, yaa wafataqa lisaanahu carabkiisana bilxikmati ku dilaaciyey, wuxuu ahaa annahu wajada inuu helay qirdaasan, qurdaas inuu helay maktuuban fiihi dhexdiisa lagu qoray bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, yaa waraaq ay ku qoranta ayuu hela wey. Waaya falam tadib nafsuhu, nafsadiisu ma aysa ku diib noqon an yadacahu inuu qirdaaskaas ku dejiyo fii mowdicin meel wey, meel inuu dhigo nafsadiisa waa u quuri weyse wey. Fabtalacahu markaas ayuu laqabo wey, meel kaluu geeyo oo ku aamino intuu waayo laqabo. Faqiila lahu fi lmanaami, hurdada waxaa loogu yidhi abshir bishaarayso, waayahaw war bishaaraysaa la yidhi wey. Faqad fataxa allaahu calayka, Korkaaga Ilaahay wuxuu ku furay baaban, baab oo min alxikmati, xikmada xaggeeda ka ahaada wey. Baab xikmaa lagu furay. وعن علي رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey, qaala inuu sir Cali yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa min kitaabin, maa min maktuubin, mid la qora ma jiro wey, kitaab ma jiro oo yulqaa bimadyacatin, waaya meel oo dayaca lagu tuurahaya ma jiro. Maa min kitaabin ma jiro oo yulqaa bimadyacatin, meel dayacan lagu tuurahayo, madyacadaasoo min alardi, dhulka xaggeeda ka ahaata wey. Waayaha madyaca, waayaha kitaabkaasoo fiihi, kitaabka uu ku sugan yahay, ismun, magac uu ku sugan yahay oo min asmaa illaahi tacaala, Ilahay asmaadiisana ka mida wey. Macnaha kitaab ma jiro oo meel layacan lagu tuurahayo dhulka ka mida, kitaabkaasna Ilaahay magaciisa uu ku sugan yaha wey, ismun uu ku sugan yahay oo min asmaa illaahi tacaala ka mida wey. Ilaa hadduu jiraba, bacaa Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo saarayaa malaa'ikatan, malaa'ig oo waayahay yaxufuunahu, kitaabkaas ku koobaabahaya, biajnixatihim, garbahooda ku koobaabahaya wey, xataa bacaa Allaahu, ilaa Ilaahay oo uga soo diro ilayhi kitaabkaas weliyan, weli oo min awliyaa'ihi, awliyadiisa ka mida wey, oo fa yarfacahu, oo markaa ka kor yeelo, min alardi ka kor yeelo wey. Marka haddii aad waayahay aad adugu kitaabkii meesha ka qaaddo, arrintaas waxay tusinaysaa inaad weli Ilaahay taa wey. Marka haddaad aragto kitaab meel yaal yaa oo Ilaahay magaciisu uu ku sugan yahay, saad arrintaas ugu sifowdid yaa meesha ka qaad wey. Waman rafaca kitaaban, qofkii kitaab kor yeela, kitaabkaasoo fiihi, kitaabka, ismuhu tacaala, Ilaahay magaciisa uu ku sugan yahay, qofkii kor yeela oo meel xunka kor yeela, rafacahu Allaahu tacaala, qofkaas Ilaahay baa wuxuu ku kor yeelahayaa fii ciliyiina, ciliyiin baa Ilahay ku kor yeelahayaa, ciliyiin baa Ilaahay geynahayaa. Wakhafafa can waalidayhina, Ilaahay waa ka fududaynaya, wain kaana mushrikayni, laba gaal hadday doonaan ha noqdeena wey. Waalidiintiisina waa u naxariisanayaa xataa hadday gaalo yihiin. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, annahu nebigu sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi, asagoo Abu Hurayre la warramaya: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadanaysid, faqul bismi illaahi raxmaani raxiimi dheh. Fa ina xafadataka, hadda malaa'igtaada xafadada la yidhaahdo, yaktubuuna laka, adiga alxasanaati bay kuu qorayaan, xasanaadu bay kuu qorayaan wey, xataa tafruqa, ilaa weysada aad ka dhammaysid wey, xasanay isaa kugu daldalhayaan. Waayahay. Wa idaa cashayta, haddaad cashaynaysidna, wuxuu leeyahay man waxaan rabaa, wa idaa khashiita, haddaad daboolaysid, ahlaka, ahalkaaga, macnaa xaaskaaga haddaad jimaacaysid baa laga wadaa, faqul, waxaad tidhaahdaa bismi illaahi raxmaani raxiimi dheh. Fa ina xafadataka, adiga xafadadaada, yaktubuuna laka alxasanaati bay kuu qorayaan, xataa takhtasila min aljanaabati, ilaa janaabada aad ka mayrato, yaa jimaacaas janaabadiisa ilaa aad ka mayrato ajir baa lagu qorayaa. Fain xasala laka, adiga hadduu kaaga xasilo, min tilka almuwaaqacati, jimaacaas oo kaasa reerkaaga aad jimaacday, jimaacaas hadduu kaaga xasilo waladun walad, kutiba laka, waxaa lagu qorayaa xasanaatun, xasanooyin, xasanooyinkaasoo bicadadi anfaasi daalika alwaladi, waladkaas oo kaasa neefsiyaashiisa, neefsiyaasha tiradooda ahaadeen wey, iyo wa bicadadi anfaasi caqibihi wey, waladkaas wixii ka sii farcama neefyaashooda, neefyaashaas tiradoodana ahaadeen wey. Canugaas iyo wax alla wuxuu sii dhalo neefsiyaashooda oo xasanaa ayaa lagu qorayaa, xataa intii ayaa neefsiyaashooda lagu qorayaa, laa yabqaa minhum, xaggooda axadun uusan ka baaqi noqon wey. Canugaas jimaacaas ku dhashay iyo wuxuu sii dhalo ilaa hal xaba uusan ka baaqi noqon, neefahooda lagu qoraya oo xasanaa wey. Yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, idaa rakibta daabatan, daabad haddaad koraysid, faqul dheh bismi illaahi raxmaani raxiimi dheh wey, walxamdu lilaahi dhena wey, bismi illaahi walxamdu lilaahi dheh wey. Yuktab laka alxasanaatu, xasanooyin lagu qore, xasanooyinkaasoo bicadadi kulli khadwatin, tilaabo kasta, tilaabo kasta tiradeedana ahaadeen wey. Xasanooyin baa lagu qorayaa oo tilaabo kasta tiradoodana ahaadeen wey, tilaabo kasta tiradoodana ahaadeen wey. Waidaa rakibta safiinata, doon haddaad koraysidna, faqul bismi illaahi walxamdu lilaahi dheh. Yuktab laka alxasanaatu, xasanooyin baa lagu qorayaa, xasanooyin baa lagu qorayaa, Xataa intiiba xasanooyin lagu qorayaa takhruja minhaa aad badda ka baxdida wey. Takhruja aad ka baxdid minhaa baddaas oo doonta laga fahmo wey. Se doontu meelaan aan badahayn kuma socotee wey. Wa fii masaaliki alxunafaa, kitaabka magacaas iskale, waxaa ku sugneed waaya anna man qaala, qofkii yidhaahda, idaa rakiba daabatan, daaba hadduu korahyo, qofkii markuu daaba korahyo yidhaahda: bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun, subxaanahu laysa lahu samiyun, subxaana Allaahi aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniina waina ilaa rabbina lamunqalibuun, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadin calayhi salaam. Waayaha, wsala allahu calaa sayidina Muxamadin calayhi salaam, qofkii saas yidhaahda ya waaya, qaalat idaabatu waxay leedahay, se waxaa la soo idaa man qaala, qofkii yidhaahda, idaa rakiba daabatan, daabad markuu korayo, markuu wardigaas akhristo, yaa daabadii waxay leedahay: baaraka allaahu calayka, dushaada Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo wey. Min mu'minin, min mu'minin, dhinaca mu'minnimada wey. Macnaha waan kuu ducaynayaa, waxaana kugu ducaynayaa oon barakada Ilaahay kaaga baryahayaa dhinaca iimaanka wey. Waayahay, barako oo dhinacaas iimaanka ka ahaada Ilahay ha ku siiyo wey. Baaraka allaahu calayka, Ilaahay dushaada ha barakeeyo, min mu'minin, mu'minan xaal aataana waa yidhaahdaan, mu'min xaal aataa wey. Khafafta can dahrii, duudkayga ayaad ka fududaysay, oo wardigaas haddii la akhriyo daabaddu culays dareemi maysaba wey. Khafafta can dahrii baad ka fududaysay. Wa adacta rabbaka, rabbigaana waa adeecday. Wa axsanta ilaa nafsika, nafsadaada intii ka ahna waa u wanaag samaysay. Baaraka allaahu fii safarika, waayahay, safarkaaga Ilaahay ha barakeeyo wey. Baaraka allaahu, Ilaahay ha barakeeyo. Baaraka allaahu, Ilaahay ha barakeeyo, fii safarika, safarkaaga Allah barakeeyo. Wa anjaxa, Ilaahay hana guuleeyo, xaajataka, dantaada wey, dantaadana Allah kugu guuleeyo wey. Saasay leedahay. Waaya, marka waa bismi illaahi fadligeeda mujeedado. Wa can bacdi alculamaa'i waxaa laga wariyey ana alqasaaba, ninka oo qalayga ah, idaa sama allaaha, Ilaahay hadduu magacaabo, cinda dabxi, gowricidda agteeda hadduu Ilaahay magacaabo, qaalat idabiixatu, midda la gowracayo waxay leedahay: akh Liibaan, akh Liibaan ayay leedahay. Maa sha Allah, saasay leedahay. Liibaan waa arrin fiican, liibaanaan gaaray, guulaan gaaray, saasay leedahay. Wadaalika hadda qowlkaasi annahaa weeye, waayo dabiixadu istadaabad inay diibsanayso addabxa, gowricid inay wanaagsanayso, maca dikrillaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa maciisa inay gowricidda wanaagsanayso wey. Oo gowriciddu wax la wanaagsan bayba noqonaysaaba wey, dhibba ku qabamaysaba wey. Wadaalika qowlkaasi xaasilun wa haabitun, waa mid xasiloo sugnaaday. Wuxuu u sugnaado u xasilay annahaa liannahaa, hadda dabiixadu, istadaabad waxay wanaagsanaysaa adabxa, gowriciday wanaagsanaysaa, maca dikrillaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa maciisay wanaagsanaysaa wey. Oo wax weynba yaa la noqon mahayaan. Middan kaliya ku dar. Waxukiya, waxaa la sheegay, anna bacd alcaarifiina, dadka Ilaahay yaqaana qayb ka mida, anna bacd alcaarifiina bilaahi, dadka Ilaahay yaqaana qayb ka mida, utuhima, waa la tuumaystay, bidembin baa lagu tuumaysta wey, dembiyaa lagu tuumaysta wey. Fasajanahu suldaanu, madaxweynihii ayaa xabisay. Waana nin hadda caarif ah wey, dembiga Muuse gelin, waa tuhuma wey. Markaasaa jeelka la dhiga wey. Wadakhala talmiidun, xerow oo lahu asaga u sugnaaday ayaa wuxuu galay macahu, caarifkaas maciisa, asijna, xabiskiibuu la gala wey. Waquyida shaykhu, shaykhi ayaa la xiray, biqaydin, xarig baa lagu xiray, cadiimin weyn. Faqaala, wuxuu shiiqii yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Fadaara canhu caarifkii, fadaara canhu, sheekhii xaggiisa waxaa ka duulay yaa qaydu, xariggii baa ka duula wey. Biidni illaahi tacaala buu uga duulay. Waqaama shiikhii, waa istaagay, yusalli, xaal uu dukanayo. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay shiikhii, min salaatii, salaadiisa markuu ka faaruqay, sa'alahu talmiiduhu, xerowgiisii ayaa weydiiyey wey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ustaadu, waa yaa ustaadanaa buu yidhi wey, yaa ustaadanaa, sheekheeniyow, Maa xaqiiqatu lmacrifati? Yaa macrifada xaqiiqadeedu maxay tahay wey? Alla aqoonta xaqiiqadeedu maxay tahay? Sidaas buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sheekhii: idaa jaaa gadun, berri hadday timaado, oo wamadu shaykha, sheekhana ay ku taagaan, cala alkhashabati, qoraga ay ku taagaan. Yaa markii berri la gaaro, yaa oo ay macnaha qoraga ay ku jiifiyaan, marka xibnaha la rabo in laga jaro ayaa qoraga la saaraa, oo falam yaqdur, ousan ku dhibcin, min adami, dhiigga xaggiisa xaal uu ka ahaaday, cala alkhashabati, qorayga korkiisa, qadratun, hal dhibicaysa ku dhicin. Ma waxaan rabaa oo waqadacuu dheh. Faidaa jaaa gadun, beri hadduu yimaado, sadar kale hadda u boode. Faidaa jaaa gadun, beri hadduu yimaado, wamadu shaykha cala alkhashabati ay ku taagaan, oo waqadacuu yadahu, shiiqa gacantiisa ay gooyaan, warijlahu, lugtiisana ay gooyaan, fas'alnii haadihi almas'alata, su'aashan oo tana i su'aal xerowgiyow. War xeroobow, su'aashan aad la timaaday markii berri la gaaro oo shiiqa ay qoraga ku taagaan oo lugtiisa iyo gacantiisa ay jaraan, yaa markaa su'aasha su'aal wey, hadda hay su'aalina wey. Fagushiya calaa talmiidi, xerowgii waa la daboola wey, waa la mir daboola wey. Min kalaami shaykhi, liajli kalaami shaykhi, sheekha hadalkiisa daraaddiisa ayaa loo mir daboola wey. Sa shiiqa dhibaatada inay ku soo socoto ayuu ogeeday wey. Falamaa dalaca nahaaru, maalintii markay dhalatay, qadacuu, waxay gooyeen, yada shaykhi, shaykhi gacantiisay gooyeen, warijlahuna waa gooyeen, wamaduuhu, sheekhiina waxay ku taageen, cala alkhashabati, qoraygii bay ku taageen wey. Qoraygii shiikh inta saa uu jiifiyeen ayay luguga gacan ka jareen wey. Falam yaqduru min adami, dhiiggii xaggiisii kama dhibcin, cala alkhashabati, qorayga korkiisana kuma dhibcin, qadratun, hal dhibic, ilan kataba, waxaaba ka qormay, minhaa, qadradaas, Allah baa ka qormata wey. Qoragii waa kii dhiiggii ku daatay, dhibic kastoo dhiiggii ah wuxuu qoray Allah ayuu qora wey. Falamaa nadara shaykhu ilaa talmiidihi, xerowgiisii markuu fiiriyey, qaala, wuxuu yidhi: haati, kaalay wey, haati, la kaalay, maa sa'alta, waxaa su'aashay, ya talmiidu, ardayow, ardayow, su'aashii shalay la kaala, hadda i su'aal wey. Fasa'ala xerowgii hu shaykhi ayuu su'aala wey, oo uu yidhi: maa xaqiiqatu lmacrifa wey? Faqaala shaykhu, wuxuu yidhi: an tashkura Allaha. Xaqiiqatulmacrifa ma rabtaa? Waa inaad Ilaahay ku shukrisid calaa niqmati, musiibada iyo walmixani, shidooyinka korkooda Ilaahay waa inaad uga shukrisid wey. Kamaa tashkuruhu, saadba Ilaahay ugu shukrinayso, calaa nicmati, nicmada iyo walminani, nicmooyinka wey. Uma markaa ka bacdi qaala shaykhii wuxuu yidhi: Allah, Allah ayuu yidhi wey. Ilaahay baan rajaynaya, Ilaahay baan rajaynaya ayuu yidhi wey. Fanfaka canhu, sheekhi xaggiisa waxaa ka go'ay, qaydu, xaragiisii wey. Uma daara shaykhu, sheekhi ayaa duulay, fil hawaa'i buu ku duulay, xataa qaaba, ilaaba uu ka cilay, can absaari naasi, dadka indhahoodii ilaa uu ka cilo wey. Falam yura bacdu daalika, markaas ka bacdi shiikhii lama arkin, laa xayan, mid nool xaal u yahan lama arkin, walaa meytan, ku dhinsan xaal u yana lama arkin. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.